Liibaan iyo Ciro hadday noqoto isqabsadaanna, Liibaan Ciro isaa ka adag.
Ah dadkii markaa iska joog bay idhahdeen. Liibaan Cadaala wuu ka dhagaadeegay, wuxuu yidhi ilowba ilowbaan waan imanaya.
Nin dowladdiisa xidhatay, haddana dowladdiisa soo deysay, weliba dowladdu isagoo afka uga halgamay.
Maxay tahay sababta Liibaan Alcadaala lagu xidhay iyo sababta loo diiday inuu Somaliland kusoo galo isaga iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa qisada ka dambaysa iyo sababta Cabdiraxmaan Ciro u diiday. Muuqaalka like iyo subscribe noo saar, ila daawo wiilkan.
Ah dadkii markaa iska joog bay idhahdeen. Liibaan Cadaala wuu ka dhagaadeegay, wuxuu yidhi ilowba ilowbaan waan imanaya. Waayo Liibaan Cadaala horaa loo baajiyey, waxaa la baajiyey oo uu doonayey inuu imaado intaan Ciraba xilka loo dhaarinin. Taana waa lagala dardaarmo, waxa lagu yiri waa intaasoo lagu xidhaaye eedar iska joog. Taa wuu qaatay, wuu ku biyo cabay. Laakiin iminka maadaama xilkii laydii dhaariyey, daanu waan imanayaa buu niyo hadalay dhamaa idinka idii taallaa. Waanu yimi, laakiin dhibaataa dhacday. Dubay Hargeysa muu imanoo lagama celin, Dubay buu ku baaqday. Dubay markuu yiri bax, isagii xaaskiisa wada socday, waxaa baxday xaaskiisa, dharkiisii wixiisii waa baxeen iyo alaabtiisii gabadhaa wada qaaday. Halkii isagoo ka raaci lahaa waa laga reebay. Dacwad baa kuu taalla inaad dembiile qaran tahay oo aanad tegi karin. Waa kow. Marka taa halkaa lagaga imaado oo ah ta ugu muhiimsan ah, Liibaan Cadaala waxa uu sheegay in warqadda ay ku qornayd la tusay saxeexa madaxweynaha taalada hadda haya Cabdiraxmaan Ciro, oo uu isagu diiday inuu yimaado, kuna eeday inuu yahay dembiile qaran. Waa siduu sheegay Liibaan Cadaala. Ka kaalay haddaba Liibaan waxa uu sheegay oo dadkiisa u sheegay madaarka inay iskaga tagaan, iskaga dareeraan, dagaal iyo xabadna aanay karin. Marka intaaba laga wada imaado, Liibaan Alcadaala waxay ahayd haddii aanu iman karaynin, oy og yihiin inaanu iman karaynin, dembiile qaranna ay ku sheegeen, inay yidhahdaan war ma iman karayso, dembiile qaran baa tejoog. Laakiin anigu laba mid baan la yaabane. Liibaan Cadaala inuu madaxweynaha raali geliyo lama yaabin, it's not big deal, wax weyn maaha, oo dee waa madaxweynihiisii xurguf iyo colaadaba ka dhacday. Laakiin Liibaan Alcadaala waxaan haynaa muuqaalo uu Garxajis laftigooda caayayo. Waa Garxajis, waa mar waxaanu haynaa Wasaaq dhexdiisa caayayo, maruu reeraha kala caayayo, intaba waa la hayaa. Qofkuna way dhacdaa, wax dhacdo weeyi. Sidoo kaleeto waxaa la hayaa rag badan oo qaar kamid Hargeysa joogaan, qaar kamidna dalka ka maqan yihiin oo yimaadeen, qaar ay xukuumaddu soo dhaweysay baa jira oo Garxajis iyo qabiilada iyo reeraha caayay. Inta la qabtay lama oranin Garxajis raaligeli, ma imanaysa haddii kale. Liibaan Cadaala waxaa lagu yidhi raaligeli, maxay ahaday raaligeli habar awal iyo madaxweynihii ba raaligeli. Waa raaligeliyey, haraalle haadaan. Raaligelintii markuu bixiyey waxaa la yidhi haddana iska noqo, haddaba ma imanaysid. Marka waxyaabaha dhibaatada ah mataqaanaa, waxaan aad markaa ula yaabay markaan baashii yaro rogrogaan, yaro baadhbaadhay, waxaan yar dareemay Liibaan Cadaala inuu reerihii kaleo dhan uu caayay aanu raaligelinin, aanu waxba, laakiin reer gaara uu raaligeliyey. Xukuumadda talada imka haysaara biilkaa yar bay sugayaan, arbiilka yaran laga jarna iska noqo. Marka Liibaan Alcadaala iyo biilka iyo cashuurta ciidanka iyo mushahar baa la doonayaa, waa yima Liibaan Alcadaala fudud baa la yidhi oo la celinaya. Dee Liibaan Alcadaala laga doorto, muhiimaddu waa intaa.
Waad ila soo daawatay wiilkaas. Wiilkaas waxuu ka sheekeynayey sababta loo xidhay iyo sababta loogu diiday. Baabka Burco oo ahaa isaguna dadkii u ololinayay Cabdiraxmaan Ciro oo isagana la xidhay ayaa muuqaal yaroo kooban soo duubay isagoo ka hadlaya arrinka xidhitaanka iyo xidhitaankiisa. Ila daawo isagoo hadlaya.
Nin dowladdiisa xidhatay, haddana dowladdiisa soo deysay, weliba dowladdu isagoo afka uga halgamay. Halgankiina anaa ugu badnaa, liintiina anigaa ugu horreeyey, liintana anigaa ugu horreeyey, dadkan ka soo tijaabinayay.
Waa ka waran, kii hore xergiisa kan ka fiican.
Maxaa tale liintu waa liintii unde, magacii baa haddaan la bedelo, waa liin, waa liin unde, oo daqaadii jiido isla gurya geen maaha.
Wallaahi beeta ama hata baabka taas ma iisoo wada aniga inaa imaadaan rabo liintaas. Waxaa dhahay Muuse bixtiisa ka cararaya Cira, hadda waxbaa soo baxday, adkaatay.
Warriyow, laakiin bay nala saaray, iska daa.
May hamrer.
May, in adeer hoose u degayaa Jibra, waan ku salaamaya in adeer adiga wiilkan.
Muniro abayo, waa ku salaamaya boqorad. Waxaas wax ka badan mataqaanaa dee, waxaas wax ka badan insha Allah waa qaban doonaa, si hoose waa wada hadli doonaa. Waxaa arrintaas Muniro sigarda noo ahaataa abayo, don't worry be about that.
Warriyow kaalay, waxaan arkayay kii Xuseen Oji oo magaranaysaa intuu live soo galay anigii caaya Xuseen Oji oo anigii sakraa lagu caaya ka warra Jabro. Waxaa la yidhi Jabro, mamaa Soomaaliyeedda xataa uu ku sheegaa hasha awrkeeda diidaayo awr kala weelasho afartaba dab laga mari waaba ha seegta. Ma maqashay maamahda?
Uma qaloo yaraha ani haye.
Waxa weeyaan waxaa Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Saaxiibkii Xuseen Oji waxaa leeyahay, Xuseen Ojiyow, dowladda Somaliland aad leedahay baabku magaranaysa waxay talo ama waa xabag ama waa cabtooy aad leedahay saaxiimaha dowladda Etoobiya, this is Somaliland, saaxiib.
Waa ware, waa ware, waa ware, baabka ninkaas heshiisa anaa iga daaya.
May, anu wallahi waxaa war anugu inaan hooyadii caayo ama inaan idhahdo waxaa soo cabaa ama inaan waxaa soo idhaa.
Madax Xuseen, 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 baabka Xuseen, you know, waa taqaanaa Xuseen waa iska fudud yahay, mogtahay, waa iska hadlaa, laakiin qalbiyanka ma aha wallahi, ma garad.
Lafteydu imikuma tabliiq baxaya Jabro inaan qof xunay wada ogtahay shubuub.
May, laandheera tahay. Niyow, mataqaanaa war isii xabsiga niyow, maxaa dhaca? What's the problem? Asi waxaa maqlay.
Yow saaxiib, horta wixii horreysay aan cabay liin bay ahayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, liin macaan bay ahayd, ma garat? Wallahi Jabro beemaad moodaysaa, wallahi wixii horreysay lay keenay liin bay ahayd wallahi.
Alxabsiga tan lagu dhex siin lahaa wallahi, xabsigaas ma taqaanaa. Xabsigoo tan lagu dhex siin lahaa baabka meel lama aadin, mogta anig ilaa xaq lagu caabuda ku dhaarta xabsigaas oo ku jiri lahaa 20 sano haddii liinta nooca lagu keenaya macaanka badan yaa baabka wallahi saxa darta hadda life soo galiyo billahi tan inaan ka hadlaa rabo barnaamijkaas.
Waa ka hadli kartaa saaxiib, waa ka hadli kartaa.
Laakiin baabka waa maadaama waa dadka isku wareersan yihiin, haddana adi meesha aad joogto aadan maqneen, ma xog ana waxaa igu soo gaartay maanta ninka hadlaya arkayay dhowr iyo toban kun xataa walaa daawatay, dhowr iyo 350 nin u daawatay. Wuxuu yidhi staafka madaxweynaha ay isu gacan qaadeen, arrinkaas ma saxa?
Saaxiib, nin ciidana oo dirays xidhan oo danta qaranka iyo danteeda u taagan saan ugu gacan qaadaa saaxiib mawaalaa oo kaga sii daranta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinaya, miyay kula tahay adigu inaan u gacan qaadi lahaa saaxiib?
May.
Saaxiib, igama suurtoodo, ma garatay?
Maxaa dhacay xalay? Maxaa samaysay waa?
Adigu iska xaalad magaalada ka jirtay, maxay tolay ciidan kule, ma garanaysa, maxay tolay kolley ammaanku ay sugayeen. Adigu marka waxa weye qarankunbaa noo yara baahday oo naloo yeedhay, ma garatay? By telephone baaba saldhigga nalooga soo
Su'aalaan ku weydiinaa marka, hadda aniga hadduu dani ii baahdo xabsiga liigeena ama xabsiga ani ii baahan, aniga dani ii baahan, maxaa waa kugu taale? Xalay waxaa samaysay wax yar mee baabka caday ilaa ana baabka waxaan ku aqaanaa nin degan oo afgaaban, dowladda xishmeeyo, shacabka xishmeeyo, dadkiisa u wada sameeyo, dhaxaa u aqaanaaye.
Warriyow.
Baabka.
Warriyow, maxay ahayd toloy, de kolley horta ma taqaanaa, haddii dee maxay ahayd toloy kolleyba dowladdu ay kuu baahato aad carcararto ama wax sii wax baxbaxsi oo kalea kiis baad leedahay, soo mogi?
Beenta maaha.
De haa, waxaas kolley waxaa iska xidhnaana wax weyn ma ahayn bade dhowr saacadood baa iska xidhnaa. Dee marka waxa weeye haddii kiis aan leeyahay saaxiib wax weyn sameyn lahaa lama soo.
Waa sax, waa sax, sida saxda waa sax.